Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka. Waa maalin Jimcaha, taariikh ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad sanadka 2022-ka. Barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka ayaa inoo bilaabmaysa. Barnaamijka maalin walbo Jimcaha arrimaha caafimaadka aad ku maqli jirteen, laakiin maanta taa wax ka duwan ayaan idin hayaa. Stuudiyaha KBC ee TV-ga saaka waxaa marti ku ahaa Mudane Xasan Nuur Xasan oo shaksi aada bulshada Soomaaliyeed ugu weyn ah ayaa joogay. Anagoo isaga arkaynana waxaan isdhahnay ha laga faa'iidaysto. Isaga ayaa hadda stuudiyaha si toos ayala jooga. Mudane Xasan Nuur Xasan jagada hadda ugu dambeysay ee dowladda kahaya wuxuu ahaa xogayaha maamulka wasaaradda waxbarashada. Horey wuxuu ahaa xogayaha maamulka wasaaradda ciyaaraha. Maamul goboleed ayuu soo noqday, gobol ayuu maamul ka ahaa inta dowlad wadaajinta aanan imaanin ka hor. Haatan waxa uu yahay musharax u tartamaya kursiga gabanimada ee countiga Mandera. Sanadii lasoo dhaafay 2017-kan kursigaasi wuu u tartamay, sanadkaana musharax ayuu yahay. Musharaxnimadiisa iyo weliba wax countiga Mandera uu u hayo wax baan ka weydiin doonaa. Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee arrimaha ammaanka iyo weliba arrimaha dowlad wadaajinta iyo gobolka siduu uga faa'iidaystay wax ayaan ka weydiin doonaa. Taleefanada tooska fursad baan idiin siin doonaa inaad su-aalaha soo weydiisaan. Qeybaha su-aalahan waxaan aada u jeclahay reer Mandera hadday saaka ayna maqlayaan. Mandera haddaad joogto ama countida kale haddaad joogtid, inaad su-aalna soo weydiiso oo Mudane Xasan Nuur Xasan aad soo weydiiso su-aalo ku saabsan countiga Mandera iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Fursad baan idiin siin doonaa dhammaantiini. 4ta saac wixii ka dambeeyay iyo 15 daqiiqa fursad idiin siin doonaa. 25-ka daqiiqe ee 4ta saac ka harsanna waxaan kaga hadli doonaa arrimaha guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo weliba countiga Mandera ee musharaxnimadiisii. Ugu horeyn aan microfonka kusoo dhaway. Mheshimiwa, inoo soo dhawow. Aad baan ugu farxsanahay saaka stuudiyaha Iftiin FM inaad si toosa noola joogto.
Mahadsanid, walaal Bukhaari. Marka dhegeystayaal, waa aniga Xasan Nuur Xasan oo musharaxa u taagan governorka Mandera ayaa maanta studio liigu casuumay. Sharabaad mudan tihiin, khayr Allah idin siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, mheshimiwa. Waxaad u sharaxan tahay wax baan kaa weydiin doonaa, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro. 10 sano ayaa hadda u buuxsamaysa dowlad wadaajinta ama devolution. Gobolkeena Waqooyi Bari markaad eegto, sidii la rabay ma uga faa'iidaysanay?
Wallaahi waa arrintaas waa arrin dood u baahan. Sidaan ogahay waa laga faa'iidayste, inkastoo aan laga sii faa'iidaysan lahaa. Percentagega oo faa'iidada laga helay inay yarta ayaan u maleeyey. Gobolka Waqooyi Bari isbeddel buu u baahan yahay, meel walbaba dooda ka socota. Marka waxyaale waa la qabtay, wixii looga talagalay lama qabanin. Lacagta lasoo bixiyey Northeastern shaqo fiican may qabanin weli, waxaa yeelay priority-ga ayaa kala duwan. Devolutionka termka ugu horeysa waxay ahayd in foundationka la dhisay ahayd. Foundationka dhismadii waa lagu sii tagay oo waxaa un contractors iyo waxaa ka faa'iidaystay dad un mushtari unbaa ka faa'iidaystay. Dhismo ayaa lagu kacay oo wax derbi dhisaya iyo wax isbitaal dhisaya iyo wax suuq dhisaya iyo wax unbaa dhismo unbaa lagu kacay. Dhismada iyada ahayd wax faa'iido oo natiijo fiican oo laga gaaray may jirta. Isbitaallo badan oo oon daawo lahayn, oon shaqaalo lahayn ayaa meel walba laga taagay. Saddexda county oo Northeastern ah faa'iido fiican lagama gaarin, natiijo fiican lagama gaarin. Waxyaalo badan oo laga qaban lahayn waa iska jirtaa. Countiyaal badan oo mashruuc aada u weyn qabsadeen waa jiraan. Mandera oo kale xafiiska governorga ayaa kamid ah, guriga governorga ayaa kamid ah, assemblyga la dhisay ayaa kamid ah, hotel idil oo laga taagi ayaa kamid ah. Hotel dowladd inay hotel dhisto oo ay maanta hotel ay countyda ay dhisto looma baahneen. Dad mushtari ayaa jira oo hoteelo dhisi lahaa oo nafaas fursad la siin lahaa. Taa lagama faa'iidaysanin. Lacag intaasoo billion ayaa meeshii ayaa la geli. Wax faa'iide oo maanta lagu haystana ma laha. Xafiis walbaba nin xafiis fadhiya geed hoostiisna wuu ka shaqayni karaa, suuqa agtiisa uu ka shaqayni karaa. Looma baahna in maanta inaan guri qasri ahaan inaan ka dhigna oon dhisna. Maanta dad Mandera aadid oo lagu dhaha xafiiska county oo governorga waa kan haddii lagu dhaha, waxaad u malaysaa inaad taagan tahay Dubai maska mas dowladda Carabta wadankooda inaad taagan tahay u malayna. Miyaan u baahnayn? Looma baahna. Xafiis yar maa la dhisi kari? Ku yaraa la dhisi kari. Maxaa loo dhisi waayey? Waxaa loo dhisi waayey priority la-aan nagu dhacday oo contractors ay ka faa'iidaystaan.
Dad unbaa loo danaynayo.
Waa gartay, mheshimiwa. Arrimahaas Mandheera gordhow ayaan u imaan doonaa. Gobolka Waqooyi Bari aan rabaa weli inaan su-aalahan kaasii weydiiyey. Waxaa tiri gobolkii sida hadda uu uga faa'iidaystay si ka wanaagsan ayuu uga faa'iidaysan karay. Marka qaladaadka dhacay maxay yihiin oo tookadan dadka soo geli doona ay tahay inay xoogga ay saaraan si qaladaadkaasi loo saxo?
Dhibka Soomaalida, dhibka haysta waxaa waa qabaa'ilnimo. Nin walba qabiilkiisa u danayna. Marka wixii shaqooyinka la qorayay iyo mashruuc la qabanayay iyo kulli waxaa loo kala qaybsaday qabiil qabiil. Marka wixii la qaybsan hadii qabiil qabiil loo qaybsadana, faa'iidadeeda ma gaaraysa. Waa inuu dadka ay u baahan yihiin, baahida dadka waa inaan fiirinaa, oo dadka dii wax loo tari lahaa baahidooda la fiiriya, wax loo taraa. Laakiin may noqonin waxaa loo dadka waxaa looga tari waxqabadkii dadkii joogay oo madaxda ahaa. Waxay ku beereen inay un qabiil qole hebel tanaa loo qabta, qobe hebel tanaa loo qabta. Marka wixii sida looga rabay lagama faa'iidaysanin. Haddii uu la dhihi lahaa dadka rabitaankooda ha la fiiriye, waxay u baahan yihiin, baahidooda ha la fiiriye, wixii saas ha lagu qabta haddii la dhaha, meel fogaa la gaari lahaa. Laakiin may noqonin. Waxay noqotay qole heblaay imsa lacag kusoo toostay, lacagtii ayaa miiska la saaro, la yiri qabiil qabiil ha loo kala qaybsaday, project ahaan ha loo kala qaybsaday. Nasiib darro ay noqotay marka.
Nidaamkii marka hore madaxda ay kusoo galeen ayuu wuxuu ahaa nidaam reer walba dadkeeda ee iyada ay keensatay, waxa loo yaqaano negotiated democracy. Marka mheshimiwa, taa markaad eegto qaladaadkii hadda dhacay oo negotiated democracy kaalin intee la-eg ayay ka qaadatay?
Kaalin weyn bay ka qaadatay, waa runta. Negotiated democracy way fiicneed. Waxaa loo keenay lacagta badan oo la gubahaya, electionka lagu gubahaya, in la yareeya ahayd. Khasaarooyin badan baa la helay. Qofka hadduu kura istaag North Eastern kama kabsani kara. Hadduu kursigaas waaye, waa u dhammaatay. Taa waa mid. Tan labaad waxay ahayd qolo walbaba kursigu raadsani, dagaalaa ka dhici jiri, waa laislayni jiri, xabadaa laisu qaadani jiri. Marka ummaddii ayaa ku baaba'day. Taa liajligeed ayaa negotiated democracy loo keenay. Laganama faa'iidaysanin. The first time waa laga yara faa'iidaystay, second time way ka halawday. Hadda the entire province of North Eastern hadda maanta negotiated democracy wax ka socda ma jiraan. Dadkii markii lasoo doorteen waxay yidhaheen anagaa kusoo dooranay. Qabiil halbaba waxay leeyihin anaga anaa MCA ku keen, anagaa MP ku keen, anaga mu qof kale waxba uma tari kartid. Ninkii madaxa ahaayna wax saas. Kenya maanta wax qabiil qabiil ahaan loo qaybsada maba jirtaba. Countyda Mandheera hadday tahay, Wajeer hadday tahay, Garis hadday tahay, lacagta la keeno waxaa loo diray waddanka loo diray in dadkii ay ka faa'iidaystaan oo mashruuc looga qabta oo wixii waxtarkooda, waxqabadkooda la muujiyay ahayd. Tii may noqonin. Nin walba wuxuu yidhi aniga MCA. Waxaad omnay qof hadda maanta Waranqara MCA ka ah oo hadduu ka imaado qoladiisa ay ka imaado Mandera East ama ay ka imaado Banas, wuxuu leeyahay aniga dadkiida Banas ayaan wax u tari. Meesha laga soo doortayna waxay tahaa Waranqara. Taas khaasatan taas waxay aad u samaysaa dadkayna Garra ay aad u samaysaa. Qof maanta Taarqaale joog, mas Wargaduud joog, mas Shimbirfaadum joog, oo odayaasha markay ay soo bixeen dadkii way isdaba mariyeen. Qolo walbaba meel isaga uu ka imaadeen meel kale la geeyey. Markaasuu yidhi aniga meeshaan aniga Banas haddaan ka ahay, dadkaydu waxay joogaan Ceelwaaq, dadkayda Ceelwaaqan wax u tari doonaa. Marka tiina dhibaato weyn bay keentay. Lagama faa'iidaysanin negotiated democracy. Wayna sii halaawdaba hadda. Odayaashii fiicnaa oo la ogaa oo la aaminsanaa aamin darada hadda soo gashay. Musuq maasuq waa dhexgalay. Odayaashii waa la kala gatay. Odayaasha lacagaa lagu gataa ilaa odayaasha jilibka iyo hoos ilaa hoos, odayaasha hoos kulli lacag ay hadda ayaa lagu gataa. Wajeer ay ka dhacday, Gaaris ay ka dhacday, Mandheera ay ka dhacday, meel walba ay ka dhacday. Dadka maxay noqonaya marka? Kii ugu liito bay soo bixsanayeen oo lacag haysta. Marka taasaa dhacday.
Hadda weli doodihii way socdaan dadka lagu soo kala xulan lahaa, jifijife ayaa loo fadhiyaa. Dadkii hadda xumaaday ama madaxdii hadda lagu hungoobay oo kale cabsi ah inay soo baxaana way jirtaa. Maxay tahay hadda in la sameeyo? Talada hadda ay dad gacantooda ay ku jirtaa?
Talada gacantooda ay ku jirtaa. Horta Soomaalida waxaa baabi'iyey qabiilnimo, qabaayil, nin walba qabiilkiisa, nin walba jilibkiisa. Tii haddii laga bixi waayo oo la dhahaa maanta waxaa noo habboon inaan soo baxsano qofkiina anfaci lahaa oo dhulka anfaci lahaa oo ummaddan wax u tari lahaa oo waxtarkiisana aa la ogyahay.
Oo qof experience leh, qof tacliin leh, tacliinta u leh, haddii la baxsan lahaa waxba kama ahayn hadda. Laakiin waxaa la fariistay, nin walba wuxuu yidhi: "Aniga tolkeyda ayaan ka mid ahay, qof aan soo baxsanaynaa." Qofkii aan soo baxsanay waa qofka ay tolka ay isku afgartaan. Aad isku afgaratiine, ma kii ugu fiicnaa, ma ku kaloo kasii fiican aad arkaysa oo qolo kale ah? Ma daba taagan qofkaad oon tabar lahayn in maanta aad u danays oo ummadda aad ku lugoysa miyay ku tahay? Maya. Fursad waa lili hadda. Hadda waxaan maqlayaa culammada ayaa wareegaysa, inkastoo culammadan ay kala jabeen, ayaga nin walba qoladiis la saftay, tayna waa jirtaa. Marka fursad waan leenahay, waan hagaajini karnaa, laakiin waxaan u malaynaa waqti waa inagu qaadani doontaa. Waqtiga hadda aan joognana kama gaari karna.
Waa gartay. Mid su-aal adiga ku saabsan irgashada democracy rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin gadaal baan u dhiganaya. Aanu imaada gobolka Waqooyi Bari, abaar xun daba dheeratay ayaa ku dhufatay, aadna way usoo noqnoqotaa. Markay abaarta ay dhacdaan, xoolo fara badan ayaa xoolo dhaqatada uga dhamaada, bulshadiina iyo naftirkeeda dhaqaale xumi xoog leh ayaa kasoo gaara. Dowladii countidana way jirtaa, dowladda dhexana way jirtaa, laakiin waxqabadkoodii sidaa labada dowladoodba uma muuqdo. Maxaa dhacay?
Wallahi dowladda national way dadaashay, maxaa yeelay dowladda national way bixisay lacag, way bixisay devolution, dowladda devolved government lacag way siisay. Lacagtii sida loogu isticmaala iyagunbaa un maanta laga wareysani doonaa. Hadday si fiican u isticmaalaan baas ayadaa jirtaa, haddii si xun u isticmaalaan ayadaa ka mas-uule. Marka waa run oo waxaan u maleeyaa countyda Mandera oo kale waa countyda ugu masaakinsan haddii Kenya la fiiriyo. Waa Turkana, Mandera ku xigtaa u malaynaa, Wajeer iyo Gaarisa saasay iskugu xigaan. Marka lagama faa'iidaysanin lacagta iyada ahayd. Arrimihii aan hadda aan ka sheegay ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo musiibo kaloo na heshay waxaa waa amni darada na qabatay. Waxaad u malaysaa in Kenyaba ay xasuus u lahayn Mandera, Kutulo ilaa Mandera, wadada u dhexaysa Kutulo ilaa Mandera, Kutulo Wajiya ilaa Mandera, waa wadi maanta aan lagu soconi karin oo baabuur u mari karin. Waxaana keenay amni la-aanta. Dhibkaasoo idilba waxaa keenay dadaal la-aan. Waxaa nasiib darro ah dadkii countyda joogaan, shaqaalihii dowladda oo ku saabsan security ku shaqo leh iyo ummadda meesha degan inay isku warhayinba. Taana dhibaato weyn bay u keentay. Marka devolution in yar waa laga faa'iidaystay, intii u badneed lagama faa'iidaysanin.
Arrimaha ammaanka soo hadal qaaday, inkastoo ay tahay waajibaad dowladda dhexe ay leedahay, xitaa dowladda dhexe xitaa aanan eegnay gobolka Waqooyi Bari amni xumadu way soo noqnoqotaa. Waxaaba usii dheer amni darada dhanka iyo qolada Al-Shabaab oga imaanayay, dagaalo dadka isla dega dhexdooda ah, ama dad xoolo dhaqata ama dad derisa, deegaano iyo xuduud laisku dagaala ama xoolo lakala dhaco laisku dagaala, sida toddobaadkan ka dhacday meel ka tirsan gobolka countiga Wajeer, degmada anraada deegan barbaneedka galbeedka Wajeer ama Wajir West. Arrimahaasi aad bay usoo noqnoqdaan, maxaa xal loogu la-yahay?
Madaxxumo waxaan dhihi lahaa un madaxxumo unbaa un dhibkaan keentay. Dadkii lasoo doortay ma ahayn dad maanta arrintaas wax ka qaban kara, ma ahayn priorityna ma ahayn. Shicibkii waddan ku nool iyo dadkii mas-uul ka ah securityda haddii ay isfahmi waayaan, dhibaatadan u kala dhici doonta. Qof maanta Bungoma laga keenay oo askari ah oo CPD ah oo maanta Lafey taagan mase Carabiya taagan, haddii aad adiga aad informationka si fiican aad u siinaynin oo isagana tuhun kaa qaba oo wixii dadkii la ugaarsanaya ay dadkii Kenyaan kale ay yihiin, ninkaas kuma aaminayo. Ninkan waa inaad soo dhawaysataa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad dhibaatada wixii jiro aad u sheegtaa oo aamin daradaas la bixiyaa. Tii hadday noqon waysa, nabad lama heli kara. Marka dadka taas maxay u baahanta? Waxay u baahanta qof experience leh, qof security ka soo shaqeey oo maanta maamulka security ka shaqeyni kara ayay u baahanta.
Mheshimiwa, arrimaha ammaanka waad kasoo shaqeysay, weliba waqti adag ayaad kasoo shaqeysay, xilli dalka ay ka dhaceen dagaala kadib doorashadii 2007-dii lagu murmay ilaa 2008-dii socday. Khibradna waad u leedahay. Dowladdii sidii gobolkii ammaanka loo xalin lahaa ma kala hadasha, maadaama aad tahay qof kasoo shaqeeya arrimaha ammaanka, khibrad ballaarana u leh?
Waan kala hadalnaa dowladda, advice waan siinaa, consultancy services waan siinaa. Had iyo jeer waana loo yeeraa, waan la fadhiisanaa dowladda dhexe. Aad baan ugu sheekaysanaa arrinta dhibaatada hadda soo fooda nagu haysa. Waan aad baan ugu sheekaysanaa, waana ka dhadhacsiinaa sidii loo hortegi lahaa. Marka waxyaalo badan oon qaban lahayn waa iska jirtaa, waxyaalo badan oon la qabanin waa iska jirtaa, laakiin waxa uu foundation u ah nabaddii oo la helaa waxaa ka mid ah aamin darada taagan security agency iyo shicibka waddanka jooga in la baabi'iyo oo laisla shaqeeya. Arrintaa way dhammaanay.
Marka taa maxaa keenaya, mheshimiwa, bulshadii iyo laamaha ammaanka inuu xiriir wanaagsan ka dhexeen waayo, xiriirkooda inuu xumaado? Horta maxaa sabab waa, sidana lagu xallin karaa?
Waxaa keena sababta iyada ahayd inay isfahmi waayaan. Ninkan waddanka waxba kama aqaan, waa nin OCPD ah mase waa nin county commissioner ah, waa nin Kenya meel kale ka imaaday, waa waqtiga ugu horeysa uu meesha imaaday. Hadduu imaado wuxuu arkaya waxaa leeyahay meesha adaa lagu ugaarsan rabaaba, Soomaalida way ku dili rabaan, Kenyan kale ay dili rabaan, asagaaba yaabanba. Marka waxay mar badan waxaan dowladda aan u sheegnaa Soomaalida in meesha la geeyey oo waddanka fahansan oo ummadda fahansan. Soomaalidana waa dad iska fidna badan yihiin, qolo qolo iyo qabiil qabiil iyo ay isu fidnayaan. Marka tiina waxaan ogaani karaa qof adiga Bukhaari oo kale mas Xasan oo kale oo meesha la geeye oo wadanka wax ka aqaan oo tolka wax ka aqaan ayaa fiicneed. Tiina may noqonin. Waxaa la keenaa qof mukaan baa la keenaa, maskikuyaa la keenaa, oo qabaayil kalaa la keenaa. Qofkii meesha hadduu imaada soo baraarugsan uu imaani. Marka ismaba fahmi karaan dadka, isma fahmi karaan. Marka taana waa in saasa inaan lagu shaqeeyo waa.
Marka waxaan u fahmay haddii madaxda laamaha ammaanka ee countida la bedelo, Soomaaliya laga dhiga, dhibkan hadda jira in xal loo helayo.
wuu baaba'i Doono, waa laga hortagi karaa.
Waa gartay. Haddaan u imaano, mheshimiwa, adiga musharax ayaa tahay, 2017-ka waa tartantay, haddana weli musharax ayaa tahay. Countiga Mandera ayaad rabtaa inaad noqoto governaha Ali Roba bedeli doono. Maxaa hamigaasi kugu dhaliyay sanadii 2017-kii? Welina hamigii waad leedahay. Dadka mar hadday tijaabiyaan ay ku guul daraystaan way isbedelaan, weli adig isma bedelin, waad soo jeedaa. Maxaa weli xiisahaasi kugu yeelaya?
Horta waa run oo 2017ki waan soo istaagnay, waana guuleysanay, guul ayaan gaarnay. Kurihii waan shindhaynay, waana la ogyahay, inkastoo kurihiina laga xaday oon, laakiin guul inaan helnay Mandheera, reer Mandheera kulli way wada ogyihiin. Maxaa yeelay dadka musharaxiinta parliamentariga sideed sideed kursi ay ahayn, shan kursi waxaan kusoo galnay xisbigayna. Dowladda hoose, county assemblyda, 29 kursi waxaan kusoo galnay xisbigayna. Women rep waxay kusoo gashay xisbigayn, oo speaker iyo assembly counties kulli committee chairman waxay ahaayeen dadkii xisbigayn ka soo galay.
EFP.
EFP. Taas waxay tusini in kursigaas governorgan aan shindhaynay, laakiin waana laga qaatay. Annagoo ammaanka waddanka iyo ummadda ilaalinayna ayaan dhahnay bal way dhacdee, yaan kusii dheeraanayna. Marka aan dadkii aan fursad aan siina, nin walba shaqadiisa ku toosa. Ee guulkii aan weli daba soconnaa. Shicibka Mandheera shalayna soo doortay weli waxay taagan yihiin mar kale kusoo noqo oo soo istaag. Shicibka aan soo bixi, waan taagannahay, guul ayaa noo dambaysa hadduu Ilaah yidhaahda. Marka waxaan rabnaa reer Mandheera inaan wax u qaban.
Sida haddaad sheeganayso 2017-kii inaad adiga lagu doortay, maslaxada gobolka Waqooyi gaar ahaan Mandheera aad u tanaasushay, mar kale haddii taa ay dhacdo maxaa sameynay?
Oo maxaa ah?
Mar kale ma dhihi doontaa haddii aad laga hareeya sida 2017-kii ayaa liiga shubtay?
Horta guul Ilaahay unbaa kugu toosini kara. Ilaahay unbaa kursina ku siini kara. Annaga dadaal unbaa noo baahan. Marka dadaalkaas waan wadnaa hadduu Ilaah yirahdaa. Shicibkayna wayna garab taagan yihiin. T 2017 naguma dhici doonto hadduu Ilaah yirahdaa, waan ka hortegi doonaa. Marka guul ayaa noo dambeeya hadduu Ilaah yirahdaa.
Marka 2017-kii maxaa keenay inaad Mandheera aad u tartanto kursigaas governor, ama hadda xitaa weli maxaad u taagan tahay? Maxay tahay waxyaabaha Mandheera kaaga muuqda aad is leedahay haddii kursiga ugu sareeya aad Mandheera aad qabato wax baad isbedel baad keeni kartaa?
Waxyaalo badan baan isbeddel keeni karnaa.
Fursadda ugu horeysa oon qabno waxaa waye inaan ammaanka dhulka aan ka talina oo wadankii aan ammaan ka dhigna, oon dhibaatada hadda socota Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya ka socota aan ka hortagna, oo xuduudkan hadda xiran aan furna, Mandheera iyo Buulaxaw laisku fura, Mandheera iyo Suuftu laisku fura, becsharada ay bilaabata, oo wadanka Kenya ayaan aad dowladda Kenya aan la fadhiisana oon dhahna maba dhici kartaba. Mandheera waxay ku noosha Buulaxaw, Soomaaliya becsharada ay ku noosha, Soomaaliya Mandheera ay ku nool yihiin. Marka in la kala xiray wadankaas, laba walaalo oo isgarab degan in la kala xiray ceeb bay nagu tahay. Taana waan furaynaa hadduu Ilaahay yara, dowladdan aan garabsanaynaa. Marka taa waa mid. Tan kale waxaa waa abaartan oo oon waqti kastaba soo noqonaysa, biyo la-aanta taagan. Dhibkaas waxaa keenay warar ma qaban, warar qiimo leh oo maanta biyo xijini karta oo 3 sano, 4 sano biyo xijini karta ma qabna. Kuwaasna waan ka shaqayni doonaa. Waxaad aragtaa River Dawa oo waa webiga meesha Mandheera agmar. River Dawa wuxuu socdaa sanadkiiba 9 bilood wuu socdaa. Biyahaas intay aadaan? Mashruuc laguma subanahay, lagama faa'iidaysanahay, xoolo kama faa'iidaysanahayaan, dadka beeraleyda waxba kama faa'iidaysanahayaan. Marka tiin waxbaa un qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalo badan oon qaban doono waa jirtaa. Dhalinyaradayna maxaa geli ina maxaa ku sababa inay Al-Shabaab galaan? Maxaa ku kalif inay tahriibaan oo meelo kasta laga soo qabta? Libya lagu qabtay, meel kasta lagu qabtay, wiilishayna oo waqti walbaba oo le madaxdooda hala furta. Maxaa keenay? Waxaa keentay desperation wax la dhaha. Wiilishii shacabkii meesha degan shaqa ma hayaan, becsharo uma furna, xuduud u furan ma laha, meel ay u ordayn ma laha, shaqa laana haysa. Marka nin walba wuu iska wadani karaa. Kenya maanta dad dhex socotid, tuulo walbaba waxaa joogaa dadka Mandheera ka imaaday oo becsharo ka furtay, oo dukaamo ugu furan, oo kioske ugu furan, oo hawkers ah, meel walba socdaan. Maxaa ku kalif? Wadanka may joogaan, dhulkooda may joogaan? Nafaa keentay. Waxaa keentay horumar la-aanaa keentay, waxaa keentay ammaana daraa keentay. Marka dadka ayaga ahaa ayaa loo talini doonaa si ay ku noqdaan wadankooda, ay ku noqdaan dhulkooda, ay ku noqdaan oo dhulkooda ay nooleeyaan oo wax ka soo saaraan.
Maamulka hadda jira waxaad ku dhalaysay, mheshimiwa, dhaqaalihii county loogu talagalay, waxyaabihii mudnaanta koowaad la siin lahaa, waxyaaba aan ahayn in lacag lagu bixiyey, sida governor in xafiis weyn loo dhiso, hoy loo hagaajiyo. Adiga taa maxaa kaaga qorshaysanoo maxaad samayn doontaa?
Horta priority waa in la bedelaa. Wixii maanta ay ummadda ay u baahanta waa in la fiiriyaa. Baahidooda waa inaan la fariisto oo la fiiriyaa. Wixii hadda ka socda countyda iyo North Eastern idilba iyo Mandera County ha u badnaate baahida ummadda lama fiirinahay. Nin walbaba meeshuu istaagay waxaa leeyahay maanta meeshan suuqa xoola ayaan ka dhisi rabnaa. Meesha waxay ku istaagay waxay leeyahay meeshan isbitaalaan ka dhisi. Marka waxaa la dhahaa entrepreneur, waxaa waa contractor driven, waxaa la dhahaa enterprise la dhahaa. Shaqaale dowladeed wax warsana ma jir. Maanta qof CEC mas chief officer waxuu shaqo uu hayo ma jirta. Mandera shaqadeed waxay kusoo koobantay chief finance officer iyo governorga iyo saddex afar qof ayaa u talisaa the entire county. Shaqaalihii dowladoo idil waxaa gacmoodu ay maran yihiin, shaqo ma hayaan, tala ma hayaan, wax maanta aad ugu tagi karta maba jiraanba. Marka anaga countydayna waxaan yeelaynaa hadduu Ilaahay nafaaska fursadaadna siiya, nin walba shaqadiisa inuu kasoo baxay oo performance contract lagu xira oo la dhaha maanta hadday CEC health aad tahay, chief officer trade aad tahay, waxaa laga rabaa inaad this result inaad soo saartid. Dadka iyaga ahaa waa laga sugi resultdaas. Hadday waxba keeni waayaan waa firing, shaqada uma baqalmido. Marka taasna waa arrin noo taala. Marka insha Allah waxyaalo badan baan qabsani doonaa. Manifesto ayaan soo saari doonaa. Manifestodana waa diyaar hadduu Ilaah yirahda. Shicibkaan u geyni doonaa, waan wada tashani doonaa. Tashi ayaa noo muuqda. Natiijo fiicanna waan sugahaynaa. Marka Mandera isbeddel ay u baahantay.
Mheshimiwa, Mandera County markaad eegto, Ali Roba 10kii sana lasoo dhafay isaga ayaa governor ka inta dowlad wadaajinta ay imaaday. Wax qabadkiisa qiimee hadda haddii lagu dhaho, inkastoo aad 2017 aad tartantay, haddana aad rabto inaad dhaxasho, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Aniga waxqabadkiisa ma qiimeyn rabi. Waxaan shicibka Mandheera ayaan u dhaafi, maxaa yeelay anigana kursi baan u baahanahay, kursi baan u taaganahay, asagana kursi uu rabaa. Ma rabi maanta inaan magsigiis hoos u dhigay, uma baahni. Shicibka Mandheera ayaan u dhaafi kaas.
Wixii max ay siiyaan ayagaan ku dhaafi. Maantaas inaan dhexgalay ma rabi. Wax wuu qabtay, definitely devolution 10-ka sano wax waa la qabtay. Wax kasii badan baa la qaban lahaa, may noqonin. Waqtigan wuu dhammaaday. Nin walbaba in tabartiisun buu shaqada qabtaa. Anagana meesha uu ku dhaafay ayaan rabaa inaan kasii bilaaba oo waxtarkaygii iyo kiis laysku fiirini doono hadduu Ilaa yidhaah.
Laakiinse si unood u dhaliilsan tahay maamulkiisii iyo waxqabadkiisii?
Waa jirta, waxyaalo badan uu qabtana waa jirtaa, waxyaalo badan uu qaban lahaana oo uusan qabanin waa jirtaa.
Dadka la xisaabtami lahaa waa wakiilada baarlamaanka hoose. Xisbigiina ayaan ugu badnaa dadkii baarlamaanka ka tirsanaa, sida waraysigan hadda qeyb dhexbaad ku sheegtay. Maxaa loola xisaabtami waayey xisbigiina? Soo kama ayaa ka socday, soo lama dhihi karaa?
Waa nasiib daro, xisbiga EFP ayaa ugu badnaa dadkii ka taliya Mandera County. Taana may noqonin maanta inay accountabilityda ay keenaan. Marka waa un si maslaxadooda ay ugu jirto unba ay fiiriyaan oo ay la shaqeeyaan governorgii. Accountabilityda may dhacin, waa nasiib daro. Tii baa hadda dhalisay in mashruuc lasoo bixiyo oo la yar nin assembly ka socdo inuu maanta governor loo soo istaajiye. Taasaa dhacday.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabo 2017-kii doorashada markay dhacday, waxaa xan magaalada ku jirtay inaad dowladdii dhexe aad kursi aad ka hesho, xoogee lagu magacaabo. Xanta magaalada ku jirta waxay ahayd in Ali Ibrahim Roba, governor county Mandera, uu gacan uu ka geystay in kursigaasi lagu siiyo, maadaama aad tartanteen adna aad ka harto dacwadihii iyo wixii hadda aad sheegtay in kursiga aad adigu xaq u leed aad ku guuleysatay. Taa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan taa. Aniga horta markaan 2017 kursigii aan u tartamayay shaqaan ka soo baxay. Kursigii markaan aan heli waayena dowladda ayaa shaqa ay siisay. Marka Cali waxba gacan kuma lahayn. Dowladda markay shaqa ay siisay ayiyat waxay igu tiri, marka bal waxaad yeeli dooda iska dhaaf, maadaama shaqada lagu siiyey oo maanta dowladda u shaqaysa oo wasiir ku-xigeen lagaa dhigay. Dowladda way codsatay, waxay tiri amniga dhulka feere, ummadana madaxdooda feere, dowladda aada u shaqaysana waa dowladda Uhuru Kenyatta. Markaas waxay tiri dooda ha layska dhaafa.
Waa gartay. Kadib Ali Roba waad heshiiseen?
Cali Roba furso baan sii. Waxaan ku yidhi miyo maadaama aan dood aan kaa dhaafo, aan kootiga dooda kaa dhaafi, fursad aad leedahay hadda wadanka maamulkiis iyo dhaqaalihiis iyo shicibkii aad u shaqayn lahayd adaan kugu dhaafi oo waqtigaad qaada.
Waa gartay mheshimiwa. Su-aashii aan rabay haddaan u laabto, negotiated democracy ama siyaasadda lagu heshiiyo, adiga hadda odayaasha maad aaday ama shacabkii ayaa si toosaad u aaday?
Negotiated democracy way fiicneed, waa tii aan ku yiri hadda hor aan ka hadlay. Way fiicneed, waqtigeedna waqti fiican waa lasoo maray. Waqtiga hadda la joogana way halaawdi, meel walba way ka halaawdi, qabiil walbaba way ka halaawdi. Odayaashii marka waxay noqdeen odayaashii xaq fiirinay may noqonin. Colaad badan baa ka taagan, qabaayil walbaba hadda waxaa ka taagan doodaa ka taagan. Marka anigu toos ayaan ummadda Mandheera la hadlahaya, ummadda Mandheera ku nool ayaan toos ula hadlahaya. Codsigoodaan rabaa, kurahoodaan u baahanahay, inay gacan qabtaan u baahanahay. Marka odayaasha waktigooduna way qaateen. Odayaashana mar waan la sheekaysanaa, wixii wada ummadda u fiican waan la sheekaysanaa, laakiin toos ahaan waxaan la hadlahaynaa shicibka Mandheera.
Waa gartay. Yaa aad rabtaa inuu ku-xigeen kuu noqdo? Ma jira shaqsi hadda wadahadal idin furan yahay oo aad qorsheynayso, aad leedahay reer Mandheera hebel ayaan soo wadaa oo ku-xigeen ii noqon doono?
Weli lama gaarin. Qabaayil walbaba hadda way fadhiyaan, waa hadallaa socda. Marka sheekada ayaan ballaarinhaynaa. Qof maanta aan dhihi doono qofkana ku-xigeen ii noqonaya ma jira. Marka waa un saay u dhacdo baan fiirinhaynaa.
Waa gartay. Dhanka iyo dood waxaa jirtay dhanka haweenka ay doonayeen in siyaasadii qayb weyn laga siiyo ama ay ka qaataan, iyagoo leh haddii governaha nin rag uu noqdo, ku-xigeenka waa in haween ay noqoto. Doodo noocaasi ayaa jiray. Adiga xisaabta ma kugu jirtaa qof dumar ah inaad ku-xigeen ka dhigato?
Wallahi dumar hadduu u qalmaa, haddii qof u qalma hadday taha oo experience iyo tacliinti loo baahan ay qabta, nafaasku waa la siini karaa. Laakiin hadda waxna soo gaaray ma jiraan. Waan sugahaynaa. Marka dood ayada ahayd way soconi doontaa hadduu Ilaah yiraahda. Marka dumarka fursad bay leeyihiin inay ka noqdaan ku-xigeen.